Shirkadda Mabsa way base sharafleeyin wargeliyahaytee dhammaan macaamiili intii bilowtay dhisowka guryaalka. Wayba hata socdee dhisowka guryaalka siisan argahaytan gurigan wayba laka dhisahayay 700 iyo fadhishay oo kor i hoos ee qaybogii inka koraya la dhisahaya, wayna la saaray safiitadii. Siisan argahaytan baroogan waybuaha baroogi eedkan adagay oo shibkahay waaye. Maalin walibana way socdee shaqo cusub iyo horumar cusub. Macaamiilayna waybanu ka qanciyaane tayada shirkadda Mabsa iyo hayta. Shirkadda Mabsa wayba macaamiili ayay ku gadahaytee dhulalka kiyaalan Konza City oo magaalada Nairobi ee injarta 70 kilomitir, habaawur leeroon iyo injarta hal saac. Macaamiilayn wayba unan diyaarinay nidaam beesa biyo oo eed an fudud, taasayti oo eh iyo beesada in isku yaraayaan ilaa iyo beesada iyo ku dhamaayaan. Saas haatow wayba sabuuti oon isku wii korana sharciyada dhulka oo waanayo seedo koran. Wayba xafiiskayna kayaala Yarataaba dabaqa lamaad, waynu iska yaala intiin dhexeyd Yara Balaaza iyo Madiina Mall, gaar ahaan ha ku horjeedka Madiina Mall. Inkastoo xafiiskan hore usugubadi, hata xafiiskan diyaaru, shaqadana socota, saas aan la socda si unan qadarina macaamiilayno. Saas haatow macaamiilayno wayba unan diyaarinay kowa si oon ka dhibaatowna madiyo kooyan goobo dhulka iyo ha ku fiiriyayan, gaar ahaan xilliga roobaadka siyo dhiiqada madaasayta uun ku badbaadan. Tan wayba iyo muujiyaase dadaalka shirkadda Mabsa mar waliba iyo inka dadaalasa qanciyowka macaamiili. Geekasta wayba unan shaqeeyahayne macaamiil cusub. Kooy adiina geeka nagoy macaamiilkii ku faa'iidaysadii dhulalka shirkadda Mabsa ee ku gadahayta magaalada Konza City. Mabsa wayba yahal heesan ah. Mabsa way huwa adiin koy geeka haskubi oo hani booqo xafiiskeen ama hanoola xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashadiin ku muuqda. Eedan mahadsantiin.